Warbixintii guud waxaa inoo dhameeyey guddoomiyaha Cabdi Cige iyo engineer commissioner Axmed. Anigu in yar umaan raacinayaa oo xagga waxyaabaha iyaguna noo dhamada xagga xeerarka. Marka waxaa kaloo iyaguna noo dhammaaday diyaarinta xeer nidaamayaasha, xeer hoosaadka khuseeya saacadaha iyo biilasha korontada, xeer hoosaadka khuseeya xalinta khilaafaadka, xeer hoosaadka khuseeya ururinta iyo nidaaminta xogta rusqadlayaasha, xeer hoosaadka khuseeya farsamo yaqaanada korontada. Waxaa sidoo kale socda xeer nidaamayaasha xeer hoosaadka khuseeya gudbinta korontada, xeer hoosaadka khuseeya ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo samaynta heerarka farsamada iyo habraacyada korontada, technical standards, iyo hagaha korontada gelinta. Marka intaasna waa waxyaabaha iyaguna xeerarka noo socda, waxna ay noo socdaan, waxna ay dhammaadeen. Mid kale waan soo jeedinayaa, kolley kala madax banaanida dalka waxaa guri sharci dejisaatiin. Berdhowta waxaa jiray xeer idinku soo noqday, idinku soo celiyo, idinkuna soo baaskarayseen. Xeerkaasi wuxuu caqabad ku ahaa madax banaanida commissionka. Markaa waxaan idinka codsanaynaa bal inaad dibna xeerkan aad u eegtaan siduu uu commissionku u guto waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, una ilaalino kala madax banaanida hay-adaha dowladda. Oo bal xeerkaasi wuxuu xadidayaa awooddii xilgudasho ee commissionka, aad buu xadidayaa. Markaa mudana guddoomiye, taasina waa soo jeedin aan kaga wakiilahay commissionka. Marka taasna inaad nagala hawl gashaan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.